Udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jamcada. Saakay waa Isniin, taariikhdu waxay ku aadan tahay 1da bisha 11aad Nofembar sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya dhagax cirka kasoo dhacay oo burburiyey magaalo dhan oo ay deganaayeen dad aada u fara badan. Arrintan ayaa dhacday waqti lagu qiyaasay 3600 oo sano ka hor. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale saaga qodobadaan idiin hayno barnaamijkana aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare dhimashadeeda ka hadashay, maalintii xigtayna la dilay. Dhacdadan waxay dhacday sanadkii 1984-tii. Madaxweyne ayaa ra-iisul wasaare ayaa waxa ay ka hadashay dhimashadeeda, kadibna maalinkii xiga ayay si kama ah ugu dhimatay goob fagaara ah.
Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyay 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka UK.
Ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan haddii Alla idmo.
Mar kale daawadayaal u diyaar garoow barnaamijka oo dhammaystiran.
Nabade macaane neecaw udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Mar kale daawadayaal kulanti wacan ayaan idin leenahay. Intaan u gudbin warbixinada barnaamijka iyo xubinta ciyaaraha iyo arrimaha UK wararkooda, bal iminkaan eegno wararkii gudaha iyo caalamka intaba 24kii saac aynu soo dhaafnay ka dhacay guud ahaan dunida idil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay galab waxa uu kormeeray goobta ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, taas oo maanta ka bilaabaneysa magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa ku dhex taala dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaaraha ayaana u kuurgalay u diyaargarowga doorashada dalka, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi iyo sidoo kale saraakiisha amniga doorashada, isagoona kula dardaarmay in ay si hufan u maamulaan howsha doorashada oo la qorsheynayo in maanta ay dhacdo. Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa lagu wadaa in dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye in lagu qabto doorasho laba ka mid a kuraastii ugu horeysay ee gobolada ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa diiwaangeliyey afar musharax oo laba kursi ku tartami doona, waxaana musharaxiinta labada kursi ugu caansan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige oo 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Axmed Safina ayaa sheegay in labada kursi ay u codeyn doonaan 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo shalay tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho.
Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ismaamulada kale ee dalka ka jirana iyaguna doorashada ay ka bilaaban doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomay shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda ee dowladda 2022-ka iyo guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha ee ku saabsaneyd ilaalinta dhulka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in Mudane Cabduqaadir Aadan Maxamuud loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, iyagoo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha in uu dardargeliyo shaqada loo igmaday. Waxa ayna ugu mahadceliyeen agaasimihii hore ee hay-adda Mudane Maxamed Aadan Koofi shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay. Miisaaniyadda dowladda ayaa ah 669 milyan oo dollar ayay meel mariyeen xukuumadda, taas oo ka kooban mushaarka shaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bogaadiyey kororka iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka ayaa ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2022-ka kusoo dhammaystirtay waqtigii loo mudeeyey, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada oo ansixiyey. Ciidamada booliska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgal ballaaran ay ka sameeyeen gudaha xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada booliska ayaa inta uu socday howlgalka waxay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen guryo iyo sidoo kale hoteelo bartilmaameed u ahaa, iyagoo sidoo kalena su-aalo la xiriira amniga weydiinayay dhalinyarada. Ciidamada booliska ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay dad la sheegay in ay ku holanaayeen falal amni darro oo ka dhaca magaalada Boosaaso, waxaana dadkaasi la qabtay oo tiradooda lagu shaaciyey lagu xiray xarumo ay leeyihiin ciidamada Puntland. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka ciidamada uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka magaalada Boosaaso ka dalbaday in ay laamaha amniga ay kala shaqeeyaan si loogu hortago falalka amni darro, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacaan doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada Tigreega ayaa xaddii waxa ay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalo muhiima oo ku taala waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee dowladda ayaa beenisay, iyadoo sheegtay in ay dagaal xoogan ay kaga jirto magaalooyinka la yiraahdo Boja iyo sidoo kale Desia. Haddii la xaqiijiyo qabashada magaaladaasi oo imaaneysa maalin kadib markii mucaaradku ay sheegeen inay qabsadeen Desia, waxa ay ka turjumi doontaa horumarka degdega ah oo ay TPLF ay ka sameeyeen dagaalka muddada sanadka ka socda dalka Itoobiya. "Si buuxda ayaan u maamuleynaa magaaladan," waxaa sidaasi yiri afhayeenka TPLF oo qoraal soo dhigay Twitterka, taas oo ka dhigan duulaan weyn oo ay qaadeen mucaaradka kadib markii ay inta badan gobolada Tigree ay ka soo saareen ciidamada federaalka ee Itoobiya bishii Juun. Hase yeeshee afhayeenka dowladda ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo Desia iyo sidoo kale magaaladaasi ay sheegeen TPLF inay qabsadeen. Dagaalka magaaladaasi ka socda waa dagaalka ka socda magaalada la yiraahdo Kombolcha oo ku taala koonfurta Desia ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimada Addis Ababa. Afhayeenka ayaa sheegay in TPLF aysan lahayn wax ujeedo ah oo aan ka ahayn in ay go-doomin ay ka qaado gobolka Tigree oo ay ka jirto xaalada bini-aadnimo oo aada u daran gudaha Kombolcha. Samiira oo ah 36 sano jir degan magaalada ayaa sheegay in ciidamada mucaaradka Axaddii ay ku aragtay wadooyinka kadib markii ay ku soo dukatay masjid. "Waxaan sidoo kale arkay ciidamo baabuur ugu baxaya magaalada," ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP. Dukaaniibiye ku sugan magaalada oo magaciisa kusoo koobay Hamdiyo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu arkay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo baabuuro xamuula uga baxaya magaalada. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay qaataan nuuc kasta oo huba oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. "Inaan Itoobiya u dhimano waa waajib dhammaanteenna saaran," ayuu yiri, isaga oo ku celinaya hadal ay horey usoo jeedisay dowladda gobolka Amxaarada. Maamulka Amxaarada oo magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Desi ay ku yaalaan ayaa xaddii soo saartay wareegto lagu amray in dhammaan hay-adaha dowladdu ay joojiyaan adeegyada caadiga ahi, ayna miisaaniyadooda iyo sidoo kale dareenkoodu ay u weeciyaan ololo badbaada. Qeyb kale oo kamid ah gobolka Amxaarada, mucaaradku ka yimid Oromiya oo xulafo laha TPLF ayaa iyaguna sheegay inay qabsadeen dhul ay ka saareen ciidamada dowladda. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suuragal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan TPLF ay dib ula wareegaan wadankoodil kadib guuldarooyinkii isdabajoog ahaa oo ay gaareen ciidamada Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed.
Haddii wararkaasi intaasi aynu ugu gudubno, bal markan aynu eegno wararkii UK. Gaar ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada dhanka kalluumeysiga ah ee ka dhex aloosan wadamada Faransiiska iyo UK.
Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyay ismariwaaga la xiriira kalluumeysiga. Boris Johnson iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weli isku khilaafsan muranka ka taagan ogolaanshaha doomaha kalluumeysiga. Axaddii hogaamiyaasha ayaa kulmay si ay ugu wada hadlaan xiisadda, waxaana dowladda UK ay sheegtay in ay ku xiran tahay Faransiiska in uu ka laabto hanjabaadaha ku saabsan gelitaanka dekadaha. Laakiin Master Macron waxa uu sheegay in kubaddu ay taalo maxkamadda Britain, uuna rajeynayo in jawaab wanaagsan laga heli doono maalinta Isniinta. Master Macron waxuu intaasi ku daray inaysan ahayn arrinta laba geesood oo qurumaha ka dhexaysa, balse ay tahay arrin la xiriirta Midowga Yurub. Murankan ayaa kusoo beegmaya ka hor Talaadada, taas oo ku eg waqtiga kama dambeysta ah ee ogolaanshaha dheeraadka ah ee la siinayo doomaha kalluumeysiga ee Faransiiska si ay ugu howlgalaan biyaha Ingiriiska. Haddii kale, doomaha kalluumeysiga ee UK waxaa laga yaabaa in laga mamnuuco dekadaha qaar. Saraakiisha Faransiiska ayaa arrintaasi ka digay. Kadib kulankii Axadda, saraakiisha Faransiiska ayaa sheegay in labada mas-uul ay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan xalinta saacadaha ama maalmaha soo socda. Laakiin markii dambe afhayeen u hadlay Master Macron ayaa sheegay in aan wax tallaabo ahi la helin. Master Johnson ayaa waxa uu sheegay inay ahayd wadahadal toosa, wuxuuna ku adkaystay intaasi ay tahay in la filayo saaxiibada dheer ee soo jireenka iyo xulufada aadka ay isugu dhow yihiin dowladda Britain. Jimcihii, warqada uu ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska u diray gudoomiyaha guddiga Yurub oo ay heshay BBC da ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub ay waajib ku tahay inay muujiyaan khilaafkan inuu jiro khasaaraha kabixitaanka Midowga Yurub intii halkaasi uu kusii sugnaan lahaa. Master Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ayaa sheegay inuu aada ula yaabay warqadda. "Waa in aan sheego in aan la yaabay in aan akhriyay warqad ka timid ra-iisul wasaaraha Faransiiska oo si cad u codsanaya in Britain lagu ciqaabo kabixitaanka Midowga Yurub," ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. "Waa inaan qof waliba aan u sheegnaa, ma aaminsan intaasi ay waafaqsan tahay ruuxa ama warqadda heshiiska kabixitaanka ama heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga. Taasi ma lahan waxaan ka oran doonaa midaasi," ayuu hadalkiisiisi raaciyey.
Daawadayaal, haddii intaasaan ku dhaafno wararkii UK, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Bal iminkan aan eegno warbixinada barnaamijka.
Warbixinta ugu horeysa socda waxaan soo qaadan doonaa dhagax cirka kasoo dhacay islamarkaana burburiyey magaalo oo dhan. Magaaladan waxaa deganaa ayaa laleeyahay dad aada u fara badan oo ku dhawaa 800 oo qof. Dhagaxan waxa uu ka daran yahay ayaa laleeyahay bombadii atomikada ee dagaalkii labaad ee dunida ee lagu garaacay magaalada Hiroshima ee dalka Jaban. Dadkii halkaasi ku noolaa iyo sidoo kale geedihii waa ay burbureen. Waxyaabihii ka sameysnaa birahana waxaa la sheegay in uu dhalaalay. Folkaanadaas waxay wadatay dabayl iyo sidoo kale dabayl xawaare aada ugu sareysa. Laakiin arrintan waxaa baaris ku sameeyey saynisyahanno kala duwan oo soo ogaaday ama qiyaasay khasaarihii kala duwana ee dhagaxaasi uu geystay. BBC da ayaa lagu daabacay. Aan eegno.
Maalin maalmaha ka mid ah, waqti lagu qiyaasay 3600 oo sano ka hor, dadka deganaa magaalada qadiimiga ah ee Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Tel El Hamam waxaa isaga mashquulsanaayeen nolol maalmeedkooda, iyagoo aan ka warqabin in ay ku soo socoto musiibo qarax falkaana oo ku xawaarinaysa ku dhowaad 60,000 oo mayl saacadiiba. Qaraxaas waxa uu ahaa mid 1000 jeer ka awood badan bambadii atomikada ee lagu dhuftay Hiroshima xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Dadkii deganaa magaalada ayaa mar qura ku argagaxay markii ay si deg deg ah ay ugu indhabeeleen heer kulka, wuxuuna kor u dhaafay wax ka badan 3600 ama 2000 oo digrii sida ay lasoo tabiyey. Dharkii iyo sidoo kale geedihii ayuu islamarkiiba dab wada qabsaday. Seefaha, masaaraha iyo sidoo kale dhammaan biraha waxay bilaabeen inay dhalaalaan. Durbadiiba si lama filaana magaaladii oo dhan ayuu dabku saameeyey. Ilbiriqsiyo kadib magaaladii oo dhan waxaa ruxay dhulgariir, waxaana xigay duufaan ku socotay xawaaro dhan 1200 oo meyl saacadiiba, taasoo lagu tilmaamay duufaantii ugu awooda badneed ee abid la diiwaangeliyo. Dabeesha ayaa burburisay dhammaan dhismayaasha. Guryo 12 fiit kor u dhisnaa ayay dhulka ku dartay, burburkooduna waxa ay ku daadisay dooxooyinka. Cidnaha kama badbaadin 800,000 oo dad ah ama xayawaano ahaa oo halkaasi deganaa. Meydadkooda iyo sidoo kale lafahooda xitaa waa ay shiidmeen. Qiyaastii hal daqiiqa kadib, 22 mayl oo ka mid ah galbeedka magaaladaasi ayuu qarax saameeyey, wuxuuna xaaqay ilaa magaalada. Darbiyadeeda ayaana burburay, magaaladiina waa ay basbeeshay. Waxay u eg tahay in laga sheekeynayo film Hollywood ah oo naxdin leh. Haddaba sidee lagu ogaaday musiibadan ka dhacday meel aan ka fogeen wadanka Urdun kumanaan sano ka hor? In jawaabta la helo waxay qaadatay saameyn baaritaan socday qiyaasii 15 sano oo cadeymo badan lagu raadinayay. Waxaa kale oo la sameeyey ukuurgalid iyo sidoo kale falanqeyn ay ku howlanaayeen dad khubaro ku ah raadadka taariikhda, waxaana iska kaashaday in ka badan 10 saynisyahan oo isugu tegay dalka Mareykanka kana kala socday wadamo ay ka mid yihiin Canada iyo sidoo kale Czech Republic. Markii ay kooxdeena ay daabacday cadeymihii ugu horeeyey, waxaa xog laga soo ururiyey 21 qof oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada taariikhda, dadkii hore, khubarada dhulka, macdanta waa macdan qodayaasha, injineero iyo sidoo kale dhaqaatiir. Qaabkaas ayaa la isugu keenay macluumaadka la xiriira sida ay u dhacday musiibadaasi waqtigii hore ahayd. Sanado ka hor markii ay khubaradu cilmiga dadkii hore ay heleen raadka magaalada burburtay, waxaa u suura gashay inay helaan buste 1.5 mitir ah oo isku badashay dhuxul, aashito iyo sidoo kale dhagax qoran oo qaarkiis aada u dhalaalay. Way iska caddeyd in meeshaasi ay ka dhacday duufaan iyo sidoo kale duufaan ay baabi'isay magaalada, duufaan baabi'isay magaalada muddo dheer ka hor. Ma jirin cid hubtay sida saxda ah ee ay wax u dhaceen, balse musiibadaasi ma ahayn mid uu sababay foolkaano qarxay, dhulgariir ama dagaal hub lagu adeegsaday. Dhammaan waxyaabahaasi awood uma laha in ay bir dhalaaliyaan, dhagaxana biyo ay ka dhigaan. Si loo ogaado waxaa dhacday, kooxdeenna waxa ay adeegsadeen qalab loo yaqaano online impact calculator si ay ugu fiiriyaan cadeemaha xaaladan lagu hayo. Qalabkan waxaa diyaariyey khubaro eegaya saameynta si cilmibaarayaashu ay u qiyaasaan inta uu la ekaa waxa dhacay, iyadoo lagu qiyaas qaadanayo saameynta ka dhalatay waxyaabaha horey loo ogaaday iyo sidoo kale qaraxyada nuclearka.
Daawadayaal, warbixinta intaasaan ku dhaafno. Qeybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawaneysaan. TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho ayuu barnaamijku si toos idinkaga imaanaya. Daawadayaal, warbixinta dhankeyga aan ahay waa ra-iisul wasaare ayaa dhimashadeeda ka hadashay, maalintii xigtana waa la dilay. 31-kii Oktoobar sanadkii 1984-tii ayaa ra-iisul wasaarihii hore Indiya waxay ka hadashay dhimashadeeda, isla maalinkii xigtana waa la dilay. Bal warbixinta aynu eegno.
31-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1984-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Indiya ayaa ku dhimatay dhacda lama filaana kadib markii ay dileen waardiyaasheeda qaaska. Xusuus badan oo ku saabsan Haweeneydan ayaa ku duugan magaalo ka tirsan dalka Indiya, gaar ahaan magaalo ku taala gobolka Odisha ee dalka Indiya. Waa isla magaaladii uu 1964-tii uu ku xanuunsanayay kuna geeriyooday aabaheed oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka Indiya. Islamarkaan sanadkii 1967-dii, xilli ay ka qaybgelaysay isu soo bax qayb ka ah ololaha doorashada, qof ayaa Indira Gandhi waxa uu kusoo tuuray dhagaxa uuna uga jabiyey sanka. Laakiin intaasoo dhan waxaa kasii yaab badan ayaa dhacay. Khudbadda Indira Gandhi ay ka jeedinaysay isu soo baxa doorashada galabtii ay taariikhdu ay ku beegnayd 30-kii bishii Oktoobar 1984-tii waxay ahayd khudbad caadi ah oo uu soo diyaariyey la taliyaheeda dhinaca xiriirka bulshada, balse Indira si lama filaan ah ayay mar qura ugu baxday mowduucii khudbadda. Qoraalkii lasoo diyaariyey waa ay iska dhigtay. Haweeneydan waxa ay tiri: "Maanta halkan ayaan joogaa, biri inaan joogin ayaa laga yaabaa. Waxba igama gelin haddii aan joogo iyo haddii kale. Nolol dheer waan soo qaatay. Waxaan ku faraxsanahay inaan nolosheeda oo dhan aan ku bixiyo wa adeegidda dadka. Sidaas ayaan sii wadi doonaa ilaa nafteyda ugu dambeysa ay ka baxayso. Marka aan dhintana, ee dhibic kasta oo ka mid ah dhiigayga waxaa awooddu u yeelanaysaa dalka Indiya." Mararka qaar hadalka afka ka soo baxa waxa uu si lama filaana uga aadaa dhacdooyin lama filaana. Markii ay khudbadda ay dhammaysatay ayaa waxa ay tagtay guriga barasaabka magaalada. Waxa uuna ku yiri: "Maanta waad i argagaxgelisay markaad ka hadlaysay dhimashadaada qalalaasaha." Indira Gandhi waxa ay markaas u sheegtay in ay si daacadda ay u hadlaysay. Markii ay habeenkaasi Gandhi ay ku laabatay Delhi, aad bay u daalaneyd, hurdo fiican ma aysan helin habeenkaas, ayaa lagu yiri warbixintan lagu qoray BBC-da. Sonia Gandhi oo jiiftay qolka hore ayaa soo kacday 4-ta habeennimo waa beriga, kursi ayayna soo qaadatay qalabteeda neefta. Indira Gandhi waa ay soo jeeday waqtigaasi. Sonia Gandhi waxa ay buuggeeda Raaji ay ku qortay in Indira Gandhi ay sidoo kale ay usoo raacday si ay ula raadiso dowladda. Waxay ku tiri Sonia: "Haddii aad xanuun dareento, dhawaa kaliya, waan soo jeedaa." Saacaddu markay ahayd 1 saac iyo bar subaxnimo, Indira Gandhi diyaar bay ahayd. Maalintaasi waxay xirnayd saari jaalla iyo sidoo kale garabsaar madow, ayaa lagu yiri warbixintan. Islamarkaan waxaan ballansanaa Peter Stuna oo sameynaysay waa documentary ku saabsan Indira Gandhi. Maalintaas maalintii ka horeysay waxa uu Indira uu ka duubay muuqaal.
Haddii warbixintaasi intaasi aynu ugu gudubno, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Horyaaladii kala duwanaa ee laga ciyaaray horyaalka Premier League haddii aynu ka horeyno, Norwich City iyo sidoo kale Leeds United ciyaar shalay galab ay yeesheen waxay kusoo idlaatay 2-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Aston Villa iyo sidoo kale West Ham ayay ciyaar aada u xiiso badan dhex martay. Ciyaartan si gooni ayaa isha looga hayay maadaama West Ham ay kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa Aston Villa, laakiin 4-1 ay ciyaartaasi kusoo dhamaatay waqtigii loogu talagalay. West Ham ayaa badisay. La Liga haddii aynu eegno, Athletic iyo sidoo kale Real Sociedad ciyaartooda waqtigii loogu talagalay waxa ay kusoo gabagabowday 1-1. Mallorca iyo sidoo kale Cadizna 1-1 ayay sidoo kale kusoo gabagabowday. Real Betis iyo Atletico ciyaartooda waxay kusoo gabagabowday 3-0 oo Atletico ay ku badisay. Getafe iyo sidoo kale Espanyol 2-1 ayay ciyaartoodu ay kusoo dhamaatay oo sidaasi waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Haddii aynu eegno horyaalka Serie A-da ay laga ciyaaro wadanka Talyaanigana, Roma iyo Milan ayay ciyaar aada u xiiso badan dhex martay. Labada ciyaartooy ee kooxahan ka tirsan runtii waxay muujiyeen dadaal dheeri ah, hase yeeshee waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Milan. Inter Milan iyo sidoo kale Udinese ayay ciyaar dhex martay, 2-0 ayay ciyaartaasi kusoo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa guul ka gaartay. Fiorentina iyo sidoo kale Spezia ayay ciyaar dhex martay, 3-0 ayay kusoo dhamaatay, Fiorentina ayaana badisay. Genoa iyo sidoo kale Veneziana 0-0 ayay ciyaartoodu ay kusoo gabagabowday. Sassuolo iyo sidoo kale Empoli 2-1 ayay kusoo dhamaatay oo Empoli ayaa badisay. Waxaa sidoo kale ciyaaray Oo kamid ahaa Napoli oo iyaduna guul muhiim ah ka gaartay horyaalka Serie A-da ee wadanka Talyaaniga. Intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo koobno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, inkastoo galabta la ciyaari doona horyaalka Premier League iyo sidoo kale Serie A-da. Wolves iyo Everton ayaa galabta ballansan. La Ligahan waxaa ballansan Granada iyo sidoo kale Levante, Celta iyo sidoo kale Rayo Vallecano way ballansan yihiin. Serie A-da haddii aynu eegno, Cagliari iyo sidoo kale Bologna ayaa ciyaar dhex mari doontaa saacaddu marka ay tahay 40, waa 10:45 xilliga Geeska Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Tan iyo kulanada barnaamijka mid lacayn intaanu dib ugu midoobeyn, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.